Waay, dhul qurba a la yimid. Qurbuhu ama ha ahaado dee kuwa shishe ee loo sii socdo, ama ha noqdo kan la joogo. Gurbada aan ka hadlayaa, gariibnimada, kelmadda af carabiga gurba, gurbada aan isle ka hadal waxa weeyaan waa gurbatu diin, gurbatu addiin, meel laydinkaga tiro badan yahay xaggii diinta, afka, dhaqanka, caadooyinka, wax walba laydinkaga duwan yahay ayuu Ilaahay qadaray inaad joogtaan oo timaadaan. Marka qofka muslimka ah ee caqiidadiisu ay u dhowran tahay ee muwaxidka ee mu'minka ah, waajibaad saaran oo afar ah, waajibaad saaran oo afar ah marka uu qurbaha joogo, qurbahaasina ay kow ka tahay qurbatuddiin. Afartaa qodob baan haddii Ilaahay idmo dardaaran ahaan iyo xasuusin ahaan idiin sheegay biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Xagga socdaalka iyo safarada iyo hijrada iyo migrationka waxaana ay idhahdaan waa la diraaseeya adduunka. Migrationku maanta waa cilmi la diraaseeyo, waa la bartaa. Markan ay subjectkan sociologyga, cilmiga bulshada, marka la akhrisanayo ee la barto, waxaa jira waxyaabaha la diraaseeyo, hijraadka, alhijraat, in la socdaalo oo dad qof iyo laba kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu nahay raxan dhan baynu nahay, raxan socotaynu nahay. Maaha hal qofoo wax soo baranayo noqonaya, qof maxay tole meesha intuu ganacsi yaroo degdega ka samaysta noqonaya. May, waa phenomena, waa dhaahira, waa phenomena, waa dhaahira. Dhaahira waa waxay ishu qabato oo muuqiisu aanu qarsoonayn. Soomaalidu maanta inay hijrada ku jiraan, huge immigrations inay ku jiraan, waa phenomena. Phenomenadaana waa la diraaseeyaa. Waxaa lagu diraaseeyaa cilmigaan idiin sheegay, cilmigaa sociologyga lagu diraaseeyaa. Maxaa keenay? Maxay usoo baxeen? Maxay u qaxayaan? Isbeddelka ku dhacaya muxuu yahay inta ay qaxayaan? Halka ay tegayaan maxay kala kulmayaan? Saameyn intee leeg baa ku dhacaysa afkooda, culturekooda, dhaqankooda, dhalkooda, dhaxalkooda, sii jiritaankooda? Sii jiritaankooda calaamo su-aala la saaraa: ma sii jirayaan mise ma sii jirayaan dadkani? Marka arrin innagana inaga qoto dheer oo de aynanu sidaaba iskuma weydiino. Iminka inagu fardi fardi baynu, individual baynu u soconnaa. Nin walba keligii baa intuu shanta deer soo qaatay yidhi soo dhaqaaq. Marka waxaynu dowlad inaga dambaysa iyo maamul inaga dambeeya iyo cid inoo fikiraysa iyo cid ina daraasaynaysa iyo cid aqoon ina daba wada iyo cid ina ilaashanaysa iyo keena kufa ka kabaya iyo keena gaajoonaya waxtaraya iyo ka diintu ka xumaatay daba taagan iyo waxaasoo dhani ma jiraan. Waa labayk allaahuma labayk, Ilaahayo keligay baan socdaaye, Ilaahow ibadbixi, Ilaahow ibadbixi baa. Weliba waxaynu inagu wadanaa dhaahiradeennan, phenomenadan socdaalka Soomaaliyeed. Inagu waxaynu sidanaa wax shay cajiiba dad kaga duwannahay. Waayeelkeenna waynu wadanaa, way soo baxeen. Waaye islaami dumarkii waynu wadanaa, dumarkii xataa kamaynu imanin, dumarkii xataa waynu soo kaxaysanay amaga ayna soo kaxaystay. Way dhacdaa halkaa Yurub waa la iskaxaystaayo ha. Oo markaa waayeelkeeni wuu socday, wuu soo baxay. Haddii ebu kuu roo yahay, ii sheegeen, waxaa socda dumarkii baa socda, carruurtii baa socota, oo qaar halkan ku dhalanayaan ama qaar la keenaya. Yani waxaad moodaa juqraafiyadii Soomaali deganeed, juqraafiyadii sida keega loo jarjaro, inta juqraafiyadii inta saal loogu dhuftay in lagu soo qaaday cagafo, wixii saarnaay o dhan in ka mid a lasoo rujiyey oo la yidhi horta halkan hala keeno. Cid lagama imanin. Carabtu way socdaali jireen, laakiin dhallinyaradaa bixi jirtay, dumarka iyo waayeelka iyo carruurta waa laga tegi jiray, waa laga tegi jiray, lama soo kaxayn jirin. Marka dhaahiradeenan waxaan u arkayaa dhaahiro maxay tolay aada xanuunkeeda ule oo khatarteeda le arkaya, weliba long long termiga, aragtida fog. Labo dhacdo oo dhacday iyadna tusaale inoo tahay, laba dhacdo oo dhacdayna tusaale inoo tahay. Qolooyin muslimiin oo inala mid ah ayaa qarni ka hor iminka waxaa laga qaaday waddankoodii. Ingiriiskii gumaysan jiray baa qaaday, wuxuu geeyey Australia.
Ayuu geeyey. Waa Afghanistan, Afghanistaniin bay ahaayeen. Ingiriiska wuxuu u baahday tareenadii, waddooyinkii tareenada, railwaygii waaweynaa in lagu dhiso. Markaa wuxuu kaxaystay qabaa'il dhan, reero dhan buu kaxaysto Afghanistan. Australiyadii berigiida ayuu geeyey. Waddadii waa qabteen, waanu diiday inay dumarkoodii iyo waxoodii inay soo kaxaystaan, waa u diiday. Markaa dadkii waddanka deganaa, Aboriginiskii iyo dadkii baa laisdhex galay. Qabaa'ilka Afghanistan maanta way ku dhex milmeen waddanka Australia. Lama hayo meel ay cag iyo jaan dhigeen, lama hayo. Masaajid masaajid baad ka maqlaysaa, masaajidkii Afghanistan intuu halkaa, laakiin dadkii tegey way dabar go'een, waxay ku dhex mulmeen dadkii weynaayo tegey. Isla xilligaa laftiisa Soomaali buu kaxeeyey Ingiriisku, waddanadii uu gumaysan jiray waqooyiga wuu geeyey, isaguna Australia wuu geeyey. Australia muu geen, cafwan, wuxuu geeyey South Africa. Waa tajrubada labaad. Soomaaluu kaxeeyey, wuxuu geeyey South Africa uu geeyey 100, 120 sano ka hor. Hindina wuu kaxaystay, Soomaalina wuu kaxaystay, Indonesian iyo Maleeshiyaanna wuu kaxaystay. Wuxuu doonayaa ninka cad iyo ninka madow ee waddanka u dhashay buffer zone, dad u dhexeeya ha oon madowga waddanka lana aan ahayn, caddaankana ahayn, inuu ku dhex beero. Waa la kaxay. Hindidii way joogaan, way tarmeen, way dhaqaalay samaysteen, ilbaxnimay samaysteen. Maanta South Africa waa muslimiin jooga oo xoog leh. Malaygii iyo Indonesiyankii Cape Town ayay kaa dhow yihiin. Waxay galeen business, iyagu may gelin, waxay galeen waxaan technocrat, waxaan dowladda u shaqeeya, macallimiin iyo ay noqdeen, way joogaan, waanay tarmeen. Soomaalidii laakiin 120, 130 sano ka hor la geeyey, jaan iyo cirib meel ay dhigeen lama hayo. Jiilkaasi waa ku daayay, waa baxeen. Sagaashanaadkii baynu imika markii aynu yacyaacnay baynu intan imika aynu tagnay, waa in cusub, laakiin dadkii xilligaa tegay way baxeen oo way dhaqaaqeen. Marka labadaa tajrubo anigoo ka duulaya, tajrubada Australia, muslimiinna la mid oo Afghanistan sideennana reera kala duwan ahaa, iyo Soomaaliyana la mid ahaayoo la geeyey South Africa oo maxay tolo halkaa iyaguna maxay tolo ku idlaaday. The East Africa lafteedana waa kan Xaaji Axmed inala jooga oo de dhowr iyo 50 sano, half century buu Xaaji Axmed inala joogaa waddanka, iyo odayaal lamidiiba way ka sheekayn karaan dadkii halkan ugu yimaadeen Soomaalidii ka horreysay halkan ee isku soo gaadhay isagu, siday duruuftoodu say noqotay iyo say ku idlaadeen iyo xaaladoodii diineed iyo xaaladoodii afkoodii Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii siduu ku dambeeyey. Dee waybanu haysanaayo, odayaashiibaa inala fadhiya. Isla tajrubada lafteedii baynu maanta joognaa, laa jadiid. Ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama East Africa joog, meel kaa dhaqan duwan, kaa diin duwan waad joogtaa. Marka dadkaa hore wixii ku dhacay adiga oo aanan odhanayn sidii oo kalaa dhacaysa, laa yaclamu alghayba ila Allah, ghaybka Ilaahay baa og, laakiin ma ka fiirsanaa wixii dadkaa ku dhacay inaanu inagu dhicino? Ma ku cibro qaadanaa? Waa intaa wey darsigu. Markaas afarta wixii marka aan sheegayaa intaas waxaan uga dhigayaa muqadime iyo horudhac baan uga dhigayaa, si aad maskaxdaada dambe ay ugu jirto khatarta ay leedahay ubad iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo hooyo wada socda in la keeno dad ka duun duwan, ka dhaqan duwan, kula dhex noolaadaan, khatarta ay leedahay. Arju inaynu sawiran karnaan ayaa iga doonaya. Mar haddii saa ay noqoto, Ilaahay qadaray inaan halkan nimaadno oo joogno, duruuftuna ay sidaa ay tahay aan sheegay, afarta waajibeen isleeyahay waxay inoo noqon doontaa kaalmayaal inagu kaalmeeya sii jiritaankeenna diineed iyo af iyo dhaqame. Afka labadaa kelmadood ma kala reebayo, ma kala reebayo. Diinta oo la ilaaliyaa oo ubadka dambe loo dhiibaa, la dhaxalsiiyaa. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, alistifaa iyo atawriith, in lastawriihiyo diintu waa maqtac. Waxaa la mida oo la culaysa oon ka hawl yarayn afkii Soomaaliyeed in la gudbiyo. Iminka halkan waxaynu ku wada hadlaynaa eed iskugu nimid, haddii iminka aan ku hadlayo af English ama aan ku hadlayo af Sawaaxili ama aan ku hadlayo af Urduu ama xataa af Carabi aan maxay tole ku hadlayo, in badanoo idinka mid ihi maanta waxa aan sheegaya miyaad si saxa ii fahmi kari lahaydeen? Waxay naga dhexeeyaa ma noqon lahaa waxaynu toos iskugu sheegno? Haddii uu qofka Soomaaliga ah ubadkiisa, ubadka ubadkiisa, hadduu af Soomaaligu ka lumo, hadduu maxay ka lumo, Af Soomaaligu hadduu kala go'o, xataa isagoo diintiisii Islaamka haysto oo ku dhaqmanaya, waa Muslim, laakiin Soomaali maaha. Soomaalinimadu waa maxay? Ma hebel baa Soomaali baa dhalaybaa, mise Soomaalinimadu waxa weeyaan af Soomaali aynu ku wada hadalno iyo dhaqan aynu ku wada hadalno iyo maahmaah iyo gabay iyo duur xulasho markaynu sheegno, marnaan kaa qoslin karno, marnaad odhan kartid wallahi anuu ila joodo fartuu igu mudayey. Afka sarbeebta adde haddaynu afkaa ku wada hadli weyno, soomaalinimadeedni waxay ku jirtaa khatar. Marka labadaa qodoba haynu aada ugu fiirsanno: diinteennii, dhaxalnimadeedii, caqiidadii, cibaadadii waan ka hadli doonaa, iyo malcaamadaheena dhigaya Qur'aanka dhigaya. Waxaan ku daalay oon ku xiiqay oon ku xabeebay in badan ku celceliyey, waxaad ugu dartaan qurbaha markaad joogtaan ubadkiina, ubadkeenna af Soomaaligiina in loo dhigo ku dara, oo saynu Qur-aanka u xafidsiinayno hanu barsiina maxay Soomaaligiina ilmaha yar ha loo dhigo oo hana qori yaqaanaan, sida maxay toolay tix yaroo gaaban, mahmaah yaroo gaaban, geedadkeenna magacoodii, xoolaheenna magacoodii, waxaasoo dhan in ilmaha yar loo reebo si uu ugu ababo isaga oo maxay ah, Muslim Soomaali ah, inuu maxay toolay ku ababo. Waa intaa wey. Ama alwaajibaat alarbaca, afarta xil ee ina saaran, oday, waayeel, macallin, aqoon-yahan, taajir, nin dhallinyaro ah, hooyo, inan yar, intaba saarani waa afartan qodob. Kow, naftaada adigu horta ilaali, an tuxaafida calaa nafsik, adigu naftaada ilaali. Oo naftaada maxaad ku ilaalisaa? Diinteeda dhowr. Diinteeda maxaad ku dhowraysaa? Diintaada aqoonteeda baro. Waxaanad garanaynin miyaad ilaalin kartaa? Haddaan iminka jeebka halkaa aad ku ridatid jeebka maxay tolay diamond, dhagaxo intaagoo Kongo laga soo helay, waatan agtiina heleenay bahal weyn oo halkaa lagu, laakiin aanad garanayn inuu diamond yahay, ka war haddaanad garanaynin halkan waxaa kuugu jira kuus weyn oo diamond ah oo dhowr milyan oo dollara halkan hadduu kuugu jiro, haddaanad garanayninba ka war, soo maalinba meel ku seedhin mayso, meel kaga kici maysid, ileen ma garanaysid waxa aad sidatid ma garanaysid. Wakadalika diintan Ilaahay uu soo dhaadhiciyay subxaanahu wa tacaala, ee khaatamu alambiya Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, ee kitaabkii Ilaahay ahaa ee iqra bismi rabbika aladii khalaq kusoo maxay toole bilaabay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahina maxay toole ku dhammaaday. Labadaa aayadood nuzuulan wa dhammaad, bilow iyo dhammaad, iqra iyo wattaquu laba amar ku dhammaaday. Midna uu leeya waar wax akhriya, midna aayaddii ugu dambaysay atay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka baqa maalin aad Ilaahay u noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Labadaa amar Qur-aankii u dhexeeyey ee ka dhexeeyey waxyigii xambaarsanaa ee lahaa cilmigii caqiidada xambaarsanaa ee xambaarsanaa haddii cilmigii axkaamta xambaarsanaa ee Qur-aankii ku jira cilmiga aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kownka, ina fii khalqi samaawaati waalard, cilmiga afaraad ee ku jira cilmiga ayaamillaahi, wadakirhum biayaami illaahi, maxaa dhacay min laduni Aadam calayhi salaam, wuxuu Ilaahay qisas Qur-aanka kaga sheekeeyey, iyo cilmu laakhira, Ilaahay socdaalka loo tegayo aakhira ah. Shantaa cilmiba kitaabka Ilaahay bay ku jiraan subxaanahu wa tacala. In la weeleeyo oo hadba taagtaada iyo tamartaadu inta ay tahay inaad maxay tolo inaad ka baratid waa daruuri. Si aad maxaad u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa si aad u ogaatid waxa aad haysataa qiimaha uu leeyahay. Markaad aayad akhrid macna kuu baxo, xukum macna kuu baxo, mas'alad macna kuu baxo, ayaad ogaanaysaa qiimaha Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu soo dhaadhiciyey. Sidna Cumar bn Khadaab baa u yimid radia Allahu canhu wa ardaa maalin xabiibkii Nabiga sal slam Madiine, isagoo warqad yar sita oo meel wax ku qorqornaayeen oo soo maray Yahuud buu soo marayo, kitaabkoodii wax ka miduu ka soo qaatay. Markaasuu Nebigu ku yidhi sal slam, maxaad sidataa Cumar? Waxaan aad sidataa waa maxay? Markaasuu yidhi, qolooyinkii Yahuuddaan soo marayo kitaabkoodii wax ka mida baan soo qaatay. Nebigu muxuu ku yidhi sal slam? Sidna Cumar muxuu ku yidhi? Amutahawikun biha ya bna Alkhadaab, amutahawikun biha ya bna Alkhadaab, fawallahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya. Wixii aan kula imid iyo waxyigii aan kula imid mashaki baa kaaga jira Cumarow? Markaad cid kale marti uga tahay aqoon, markaad cid kale marti uga tahay inaad wax kuu saxdo, amutahawikun biha ya bna, miyaad iga shakida Cumar bn Khadaabo? Miyaad iga shakida Qur-aankii aan kuu keenay? Ma yaraysatay? Ma quursatay? Fawallaahi baan ku dhaartay, laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan kuula imid buu yidhi Cumarow caano dhay ah oo cad, waa Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantana hadduu Nabiyullaahi Muusa bna Cimraan, Nabiyullaahi Muusa hadduu maanta nool yahay, maa wasacahu ilaa an yatabicanii, inuu igu daba tukado oo i raaco oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullahi mooyaane meel kale ma mari lahayn nabiyullah, xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Mutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Markaasuu gariiray Cumar bn Khadaab radia Allahu anhu. May, rasuul Allah, warqadiina waa isaga celinaya, warqadiina waa isaga celinaya. Rasuul Allah, taydaasaa maxay tole igu filan. Waajibka koowaad ee ku saaran waxa weeyaan inaad aad u soo jeedid. Mar haddaad qaadatay go'aanka ah inaad u soo baxdid dad kaa diin duwan oo kaa af duwan, waa inaad 19-ka alarm ee kugu jiraba waa inay dhawaaqayaan. Waa inaan isdhiganin, waa inaanad isdhiibin, waa inaanad jileec la imanin, waa inaan cidlo lagaa helin, waa inaan adiga oo aan is ogayn afkaar qaldan aanay ku gelin. Diintaada baro, diintaada baro, aqoon sharci ahna maxay tole u lahaw, aqoon baro. Afaf badan baa maanta lagu akhriyaa, bahalkanaa ku saacidaya. Aqoon la'aani ma jirto adigoo danahaagii qabsanaya. Haddaad maalintiiba 15 daqiiqo, maaha xataa saacad maaha, 15 minutes, 15 daqiiqo maalinta haddaad tiraahid waxaan rabaa inaan mas'ale barto, oo deedna aad jadwalkaaga aad gelisid, sanad, 2 sano, 3 sano, aqoon badan baa kuu maxay toolay kuu baxaysa. Naftaada baro, aqoontaada sharciga adkee, caqiidadaada baro. Markaad wax baratid ee caqiidadaadii iyo iimaankaagii iyo Alla ku kalsoonaantaadii iyo rumayntaydii iyo kalgacaylkaad Alla u heshay iyo Alla tala saarashadeedii iyo kabaqi Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo naxariistaad Ilaahay u qabtay subxaanahu wa tacaala, kalsoonidaad ku qabtay naxariistiisa, weynida Ilaahay, salaada markaad xidhanaysid Allahu akbar, aad og tahay inaad hor istaagaysid Allahu jala jalaaluhu, oo xubnahaagu maxay tole dubaaxiyaan, oo ishaadu ay ilmayso, oo tiraadi Allahu Ilaahay adaan ku hor joogaa, Ilaahu adaan maxay tole ku yimid. Allahu agtaada marka uu ku weynaado, qiimo fara badan iyo kalsooniya duma'niina ayaad heli. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluubu. War hooy, xuska Ilaahay iyo Alla soo hadalqaadkiisa qalbiga iyo xubnaha iyo jirhku miyaanu ku xasilmin? Maya, waa ku xasilmaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Buuraha iyo dhagxanta iyo jibaalada ayaan xambaari karaynin aayadaha Ilaahay iyo Qur'aanka Ilahay uu soo dhaadhiciyo. Famaa baaluka bihada alqalbi aladii yanbudu? Ka waran qalbigan maxay tolay xubinta ahee haddaad taabatid tuujismaya, sidee buu u xambaari karaa aayaadka Ilaahay dhegaysigiisa? Waa ku xasilmaya. Ilahay baana ugu talagalay inuu ku xasilmo. Naftaada adkee, oo naftaada maxaad ku adkaysaa? Ilaahay kalsoonida aad ku qabtid iyo iimaankaaga adkee. Barashada u lahaw, wixii aad baratid kalgacaylkaagaa sii ziyaada. Laba, cibaadadaada adkee, cibaadadaada adkee. Laba arrinna cibaadadaada ka qabso. Wixii Ilaahay farad uu kugu yeelay, wixii uu farad Ilaahay ku farad waajib kugu ah, ka soo bax. Waa tallaabada koowaad. Oo xadiiskii muxuu ahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Waxaanu ugu jecelahay ina Aadan iigu soo dhowaado waxa weeye inuu ka baxo oo uu la yimaado wixii aan ku farad yeelay. Intii faradka meel saar, muran yaanay kaa gelin, ka adkow. Ma wax badan buu Ilaahay inoo dirtay? Ma buurahaasuu inagu Ilaahay soo fanta? Ilahay wax fara ma wakti fara badan ba ay faraa'idka Ilahay naga maqanta? Soo shanta salaadood maaha? Soo shantaa maaha? Ramadaanna soo sanadkii mar inama soo marto? Zakana de maba haysaanayna ladiina, warkeena waas ognahay, innagii baaba u baahan zakadii, soo maaha? War innagii baaba taasina hadduu Ilaahay keeno waa marka sanadkii ay ku soo marto, soo maaha? Xajkana maxaa la yidhi? Sana cumrigaaga hee mar buu kugu wa intaas waajibaadkii waaweynada shanta ma tahay? Waktigeenna intee in leeg bay ka qaadan kartaa? Daily lifekeenna wakti intee leeg bay ka qaadan kartaa? Bilaahi calaykum, si aan u ogaano Ilaahay inaanu ina cidhiidhinin, Ilaahay inaanu dhabarkii naga jabinin, waxaynanu karaynin Ilaahay inaanu inoo dirin. Intaa yar buu inagu yidhi, weliba raalli baan idinkaga waan idinku jeclaanahayaa. Weliba intii kale danahaaga qabso oo waxbaro oo shaqayso, oo xataa waa la iska ogolyaa meelaha ina ha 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 fiir hadda waa halkan ma fi mushkil, laakiin intuu Ilaahay uu kugu farad yeelay horta maxay toole ka soo bax. Xadiiskii markaa wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam saxiixa ahaa: waxaan ugu jecelahay addoonkaygu wax uu iigu soo dhowaado wixii aan ku farad yeelay. Intaa ma ka soo baxday? Maxaa kuugu xiga? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Kama zuula addoonkaygu inuu ku darsado faraa'idkii sunanka, inuu sunankii inuu la yimaado. Waa intii sunanka ahayd. Ha, muxuu yidhi markaa Nebigu? Hadduu sunanka badiyana waaban jeclaadaaba. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. War hadda eega, hadda jala jalaaluhu baa inala hadlahaya. Xataa uxibahu, kelmadda af Carabigu isticmaalay, ilaa aan jeclaado buu yidhi. Alxub waa suwaydaa lqalb, waa qalbiga shay maxay tola degahaya. Kelmadda sama wada jeclidin mise ma jeclidin? Alxub, the love, kelmad fiican soo maaha? Maalinta lagu yidhaahdo "I do love you", ka warrama. So magaaladaas habeenkaa shaaha aad uma shubtid. Ha, process aad gashay oo si fiican u gashay oo najaxay, Deedna lasoo qoro, loo yidhaahdo "I accepted, I love you." Haye, ka waran, dhalinyaroy? So maalintaasi maalintaad saaxiibka ula orodid maaha. Ana laga albaabkii waa laga furiniyo. Ka waran hadda? Waa inan ama hadda waa intaa hadda. Allahu fawqa sabca samaawaat, Allahu fawqa sabca samaawaat, Allahu الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر جل جلاله ayaa ku odhanaya waa ku jecela, adigaa ku jecela. Oo intuu malaa'igtiisa aruuriyo ku odhanaya markhaati ka noqda, waan jecelahay hebele. Oy malaa'igtu isku yeedhayso oy odhanayso hebo malaa'ika lay kaalaya, hee Ilaahay hebel buu jeclaaday, oo malaa'igtuna magacaaga sheegahayso. Intaa kuma ekaanayso, malaa'igtaa soo dhaadhacaysa dhulka, fa yuudacu laka alqubuulu fi lard. Dadkoo dhan baa ku jeclaanaya, cid ku nacaysaba arki maysid. Ma darajo yar baa? Ha darajo weyn. Maxaad ku gaadhaysaa? Laba arrimood: faraa'idkiina ka soo bax, sunankiina ku dar buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Caqiidadaadoo toosan, cibaadadaadiioo hagaagsan. Qodobka saddexaad waa maxay? Akhlaaqdaada hagaaji. Waa saddexdaas aduu xilkaasi ku saaraya: iimaan adag, cibaado wacan, akhlaaq quman oo toosan. Ilaahayna xabiibkii waa ku ammaanay Qur'aanka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ugu qiimaha badnaa ku ammaanay waxaa ka mid ahaa wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Walkhuluqu markaan af Soomaaligii raaraadiyey, odayaasha weydiiyey, kelmad ka fiican waa waayey. Ah, hebel dabeecadda wanaagsan, hebel wuu dabeecad wanaagsan yahay, soo ma tirahdaan? Ma tirahdaan mise ma tirahdaan hebel wuu dabeecad wanaagsan yahay? Midna ma tidhaahdaan hebel waa xadhig lama sitaana? Soo ma tidhaahdaan aniyo qallafsanayo dabeeca aniyo qallafsana, laba qof lama socon karayo, waa xadhig lama sitaan. Mid waa akhlaaq xun yahay wey macnuhu. Midna waa maxay? Waa hayinun layino. Waxaad leedahay waa maxay? Waa dabeecad wanaagsan yahay. Qur-aankiibu Ilaahay yidhi nebigu waa dabeecad wanaagsan oo cadiim ah. Magacyada Ilaahay magac ka mida ayaa la siiyey. Sidee buu ahaa, Caashay, nebiga dhaqankiisu sala Allahu calayhi wasalam? Wax ismay dhibinba. Kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aankaa aad akhriyaysaan wuxuu idin leeyahay sameeya ayuunbuu nebigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisa waa u wanaagsanaa, asxaabtiisa dadka si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Cumar bin Khadaab baa maalin fadhiga nebiga ka kacay isagoo oo baxahaya, nebigaa sii eega sal slam. Markaasuu yidhi, "Walaal Cumarow, walaal." Markaasuu Cumar soo jeestay, "Hee Rasuulullahi, hee Rasuulallah." Markaasuu yidhi, "Walaal, hana iloobin ba inaad ii soo ducaysid, ducada nagu dar." Markaasuu Cumar, "Ya Rasuulallah, maanaa adiga kuu duceeyo? Maanaa adiga kuu duceeyo? Walaal, ii soo duceey, walaal, ii soo ducee, laa tansaana." Cumar baa yidhi, maalin aan ka jeclaa noloshayda oo isoo martay xabiibkoo yidhi ii soo ducee. Saasuu nebigu ula dhaqmi jiray asxaabtiisana sala Allahu calayh wasalam. Yaa faadila, ma Cumar mise Cali? Ma Cumar mise nebiga sal slam? Ma nebiga ahay sala Allahu calayhi wasalam? Laakiin muxuu ugu tanasulay? Dabeecad wanaagsan muxuu ugu tanasulay? Inuu saaxiibkii yidhahdo ii soo ducee. Tabas qalbiga ma u hagaajinayo mise qalbiga uma hagaajinayo? Qalbigu muxuu? Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawli, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi. He ma tahay nebiga ba lagu ammaanay sala Allah alay slam akhlaaq wanaagsan, dadka si wanaagsan ula dhaqan, Ilaahay si wacan ula dhaqan, naftaada si wacan ula dhaqan, dadkaagana si wanaagsan ula dhaqan, ooryadaada si wanaagsan ula dhaqan, asxaabtaada si wanaagsan ula dhaqan, ubadkaaga si wanaagsan ula dhaqan. Mimbarkuu saarnaa, ummaddii buu khudbad u akhrinayay, waa xabiibkii sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay carruurtii ay Faatimo dhashay, inantiisii oo masaajidka dhexdooda ciyaalka yaro kuwan oo kale kukufaya ayuu arkay. Intuu mimbarkii ka soo dhaadhacay buu nebigii carruurtiisii qaatay. Carruurta awowga u ahaa ayuu qaatay, mimbarkii buu la kor, khudbaddii buu u dhammaystiray. Kaasay hoosta ka yar eegeen. Markaas waa Faatima dhashay, war maanay Faatima dhalin, Faatima waa Xasan iyo Xuseen, waa beerkaygii, waa beerkaygii, beerkaygii oo kufaya ayaan arkay buu yidhi, waan ishayn kari waaye. Intuu guriga ugu yimaadaan carruurtii awowga u ahaa, guri intay ugu yimaadaan baa labada adimo iyo labada jilib intuu nebigu ku istaago sala Allahu calayhi wasalam ayay nebiga dhakada ka kori jireen. Markaasuu guriga la dul wareegi jiray nebigu, isagoo weliba hee oo leh nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa, rati baan idiin ahay, faras baan idiin ahay, igu dul rabaasa, ilaa iyagu ay ka daadegaan. Waa tukiyey.
Masaajidkiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, carruurtii mid ka mid a dhakada Nebiga ka koray sala Allahu calayhi wasalam, luquntaasuu ku sujuudsanaa ayuu ilmo yar iska laalaadiyey. Nebigu waa iska sujuudiibu ku dheeraaday, ku dheeraaday ilaa ilmihi yaraa dhammaysanayay. Maxay ciyaartii waa soo kacay, waa shahaato, waa salama naqsaday, waa u soo jeestay saxaaba. Haye, markaasay yidhahdeen, maxaa idin helay? Waxay yidhahdeen, waxaanu sii rasuulkiina waa la qabtay, ruuxiisi waaba la qabtay baanu sin bay yidhahdeenba, waaba ama waa loo waxyoonayaa ayay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, may, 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 ina ibnii haada, inankayga inantaydu ay dhashay, qad irtaxalani, ayaa dhakada iga koray buu nabigu saas. Fa inaan ciyaarta ku jaraan u diiday buu. Ha, iminka innagu hadduu mid yar ha ka hadlo, masaajid ka saaran naana, safka shanaad ku tuura, qaarba waynu melmelnaa, meel yar baynu. Hadda waa kuwaynu berri rabna inay imaamyada noqdaan, waa kuwaynu berri rabna. Hay, kuwaa maanta aynan ugu dul qaadanay inay masaajidka ku ciyaaraan, walahum alxaq inay ku ciyaaraan oo boodboodaan. Halkay kalay tagaan haddaa? Ma garoono kaley leeyihiin halkooda? Kuwaasaynu beritoole markay qaangaadhaan odhan doonaa, walow dhalinyaradii masaajida ma soo gelayo, soo dadkii 7 jirka indhaha ugu casayn jiray ma ha sii joogaanoo iminka soo dhaweeyo. Imikuu ku maqlayayo, qalbigiisu kuu furan yahaye, Alla jacaylkiisa ku beer, kalgacaylka jacaylka ku beer, Nebi Maxamed jacaylkiisa ku beer, weyne adigu tus inaad ubad inaad tahay, maxay tahay isaga inaad jeceshahay. Hadda maxay tole ku beer. Hadda fa saddexdaaba iska hagaaji: caqiide adag, cibaado toosan oo soo jeed leh oo qiyaam leh oo Alla ka cabsi leh oo faraa'id iyo sunan leh, iyo maxay? Akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Intaasi waa maxay? Waa adiga waajibka ku saaran, waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee ku saaran, naftaadii ma ka soo baxday oo ma is adkaysay? Qodobka labaad ee ku saarana waa maxay? Qoyskaaga. Qoyskaagana xil baa kaa saaran, ooryadaada, ubadkaaga xil baa kaa saaran. Quu anfusakum waahliikum naara waquuduhaa annaasu walxijaara. Xil ma tahay mise xil ma ku saarna? Aday ku saaran yihin. Nafaqadoodiiyo waxay cunayeenna aduu ku saaran yahay. Xalaal siiyo, xaaraan ha siinin. Hadda eg, hadda ayumaa laxmin, jidh kasta, nabata min xaraamin, oo ka biqlay xaaraan ka biqlay, fannaaru awlaa bihi buu nabigu. Ubadkiina xaaraan ha siinin, ha idiin gaajoodaan, ha idiin fool xumaadaan, maryo calaacala ha idiin xidhnaadaan, laakiin xaaraan hee ha u quudhina. Ma kala garanayaan iyagu. Ooryadana xaaraan ha u keenin, ilmahana xaaraan ha u keenin. Xalaasha waxaad u soo hesho intay doonto ha yaraatee ku dheh, intaasaan soo helay maanta. Dadkii hore saalixaadka ahaa, ninka dadkii hore saalixiinta ahaa, odaygu markuu guriga ka soo baxayo ee uu aroortii guriga ka soo baxayo, xaajadiisu way la hadli jirtay. Waxay ku odhan jirtay, war adiga adduunka tegaya, arsaaq baad noo doonaysaa, xalaal noo keen, hee, xalaal noo keen. Jahanamo iyo kuleelkeeda xaaraan aad noo keento uma dulqaadan karno. Ha yaraato xalaashii, xalaal annaga noo keen. Qofka sidaa lagula soo dardaarmay ee xaajiyadda dhabarka u fadhida ay tiri, waar wax yar haba yaraadee xalaal ii keen, markuu magaalada yimaado miyuu siisiibanayaa? Mise ila wuxuu og yahay oo raan halka dambe wuxuu keenaba in laga aqbalaya, soo maa? Haddii laakiin marka lasoo ambabixiyo la yidhaahdo, maxaa ku dhigay, kayrkaa ku dhaafiye, sawta waddankiiba wuxuu soo gelaya isagoo afa kala hayaa, wuxuu arkabuu soo qaadayaa dee, ilaa halkii dambaa adage. Halkan aad isku hadlaynaysaa waa maxay? Waa maanta intanaa soo helay, $5 baan soo helay, waa maanta 10 baan soo helay, intaa iskugu keen, intaa iskugu keen dudu maanta anigana hay dhibin, xaaraan ma qaadi karo, Ilaahayna ay u tirin, ubadkana xaaraan hayga siin. Iyadna ay tiraa, kheer xaaji keen, Ilaahay baa inoo barakayna, bismillah, distida bulbul Ilaahay baa bulaalinahaya. Hadda eg, hadda sidaa marka lagu wada noolaado ee qoyskii aad u baqaysid aakhiradiisa aad u baqaysid, iyadiina ay aakhiradaada u baqayso, ubadkii xalaal in lagu ababiyo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo keenay timir, timir, timir hadiyad ah. Nebigu hadiyadda ma sadaqada, nebigu sadaqada ma qaadan jirin sala Allahu alay wasalam, aalbeytka ma qaadan jirin. Ha, soo ma haddee wuu qaybin jiray, laakiin ciyaalkaa yara inantiisu ay dhashay baa timirtii midi ku baxsaday. Ilaan ma garanayo ilmaha yari inay sadaqa tahay iyo inay tahay. Nebigu kakh kakh kakh, waa ka dababood, waa ka dababood, wadaba ilmo yar ilaa farta afka u geliyo ka soo tufo, ha cunin buu, ha cunin, naxnu aalulbeyt, tan waa innaga inooma banaano, ha cunin baa. Timir buu ka soo tufay nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilmihiisii. Hadda waa timir, jeex timir maxay tahay? Ayuu u ogolaan waayey ilmihiisii awowga u ahaa Boggiisa ka ilaali ubadkaaga intaad ka ilaalin karaysid. Xalaal, xalaal, xalaal. Usradakaasaa kaa saaran. Waxaa kaa saaran diintooda iyo dhaqankooda iyo barbaarintooda ayay kaa saaran tahay. Ragga Soomaaliyeed, inta qaaradood ee adduunka aan maray, inta meel aan maray, far baa ku mudan, far baa ku mudan, ha far baa ku mudan xagga qoyska. Xagga qoyska xilkii la rabay kamaynu soo bixin, ilaa man raxima rabbuk, in yar maxay tole mooyaane. Inta hooyo een adduun maray ee ama laba ubada lagu furay, ama saddex lagu furay, ama lagaga maqan yahay, ama cidlo lagaga tegey, ee baraf kala baxaysa, ciyaal ay sido, malcaamad keenaysa, iskuul keenaysa, xijaabkeedii xidhan, oo keli ku ah, keli ku ah, cidla, laa cadda walaa xisaab, laa cadda walaa xisaab. Boggaa ku damqanaya carruurtaa yar iyo ubadkaa ay jiidayaan, meel allaale meeshaa tagtidba hooyaa keli ku ah, hooyaa keli ku ah, cidla lagaga dhaqaaqay. Weligii anoo gabay tirin baa gabay u tiriya dumarka, weligay Allah igama tirinba, maalintaasaa igu dambaysan. Gidiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan baa la, gidiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan oo cidla gabadh baan u hiiliyey, gabadh cidla lagaga tegay oo lagu furay oo lagu silciyey oo gaalo la dhex joogto ubadkii ayaa waxaan qabtay intaan garan waayey baa ku labada kelmad hanuu idhaahda inantaa maxaa talo idhaahda. Xil baa inaga saaran dumarkeenu, waa caarkeenii, waa magacaagii, waa mas-uuliyadaadii, waa ubadkaagii, waa ubadkaaga hooyadood wey. Ha tartan ha la gelin, colaad ha la gelin, ha fogeynin, ha xasuuqin, hoos ha u dhigin. Ka dhigo maxay tole, maxay waxaad ka dhigataa muraayadii lagaa dhex maxay tole arkahaye. Wixii iyaga lagu odhanaya waa ku odhan doona, lakiin maanta idinkaa idinla hadlahaya. Ma idin dhactay usradaadana usro adag, qof muslinoo adag diintiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisu, qoys muslinoo hee adag uu odaygii maxay ka yahay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Hadhwa uu yahay haddii eebu kuu roo yahay, uu ka yahay odayguu ka yahay garhwadeen. Waa maxay garhwadeen? Waa maxay hoggaan? Hoggaan waxa weeye kulayl iyo kurbad iyo xanuun iyo xumad iyo gaajo intaba gurigaaga waad u diidanta, adaa dhabarka u dhiganaya wey macnaheedu. Adigaa dulqaadanaya ilmahaas inuu ababo, ooryadaasina inay qurux badnaato, ooryadaadu inay qurux badnaato. Markay magaalada marta la yidhaahdo dumarku maasha Allah oo yay u dhaxday, maanad garanaynin, hebel baa qaba, ha hebel baa qaba, oy ku dhex socoto magaaladii maxay han iyo ku dhex socoto qurux iyo haybad. Adigii aday sharaf maxay tole kuu tahay. Markay diiftu ka muuqato ay jilbaha iyo hareeraha ay muruxday muruxday, ha sheedda marka arkanaada alla tani go'day ya tani halkeebay ku dhacday, kii hebel baa qaba. Ma isku mid baa labadaasi? Isku mid maxay tolay ma aha. Marka ooryadaadu waa adiga, adiga ayay tahay. Gasho oo ogow inay qadar iyo qiimo ay kuu leedahay. Qodobka saddexaad, adaa naftaadii waad ka adkaatay, qoyskaagii waad ka adkaatay, maxaa hadhay? Bulshada muslimkee wada nool. Qoysasku markay isku tagaan maanay bulsho samaynaynin. Intii meel wada joogta imbaali, imika idinku qoys baa tihiin, mujtamac baa tihiin, imbaali inta wada joogta soo maha. Waxaad leedihiin odayaal baad leedihiin idin garhwadeen ah oo waayeelkiin iyo garhweyntiina idin ah. Waxaad leedihiin culamo a'imo idin ah. Waxaad leedihiin aqoon-yahan wax bartay. Waxaad leedihiin ubad xil idinka sugaya. Waxaad leedihiin dhallinyaro murquhu go'an yihiin. Waxaad leedihiin maalqabeen shilinka idinla daba jooga. Waxaad leedihiin hooyooyin guryihii qurxinaya oo hagaajinahaya. Intaasoo dhan soo iskuma wada jirno. Intaa maxaa lagaa rabaa markaa? Mujtamac muslim oo walaalo ah. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Reer imbaali waxaa la rabaa maxay? Inuu warkoodu meel ka go'o oo taladoodu meel ka go'do. Yaa gaajoonaya, yaa dhiban, qoyskee haga dhibaataysan, yaa wax lagu leeyahay, yay diintiisu wagash wagashlaysay, qoyskeeba ha waxaasoo idan odayaasha iyo aimadu inay ishee ay ku hayaan dacwad, cid loogu baxo, gurmad cid loogu baxo, ciddii la caawinayo, ciddii maxay tole ha waxaasoo idili mujtamac meel usoo wada jeeda oo aan iskala faquuqaynin, isku faquuqaynin midab, isku faquuqaynin qabiil, isku faqiiqaynin kooxo wadaado, kooxo diimeedyo aan isku faqiiqayn. Waxaasoo idil waa la soo dhaafay. Mar haddii qurbo la yimaado, aya faquuq yimaado, magacu doona ha xambaarsanaado, ama midab ha xambaarsanaado, ama qoys ha xambaarsanaado, ama qabiil ha xambaarsanaado, ama koox wadaadeed ha xambaarsanaado, ayamaa kaan, khatar buu mujtamacan ku yahay mustaqbalkeeda.
Waxaa la rabaa wax walba inta dhabarka in la dhigo inaad maxaa inoo dana Imbaali, maxaa maanta u dana? Meeshaan ka yimid maxay? Halkan ka yimid maxay? Caasimadii Kambala. Kambala maxaa u dana? Maxaa u dana? Waan isweydiinaa. Halkan aan joognaa Uganda, tuulooyinka yar maxaa u dana? Wallahi aan masaajideena dhisanno, malcaamadaheennii furno, iskuulladeennii furno, awqaafteenni aynu furanno, ubadkeenni aynu aruurino, waayeelkeenni aynu ismaqalno, diinteenna aynu ilaashanno. Xilkaasa halkan inaga saaran, xilkaasaa halkan inaga saaran. Meelihii aad ka soo baxdeen ee aniguna imka aan u tegi doono, xil idinka xilkeedu idinma saarna. Kuwaas inagu daaya, annaga halkaas isla meeraysan doona baji dhacday, annaga kuwaas igu daaya. Laakiin intiina halkan joogta, idinku gacmaha isa saarta oo kala dambeeya oo mustaqbalkiina maxay tolo ogaada, mujtamac muslimna lagu soo hanto oo la yidhahdo wallahi reer Imbaali meel bay waxoodu maxay tolo ka go'aan, waana is ixtiraamaan, waana kala dambeeyaan. Waa xilka idinka saaran si wadareed. Xilka ugu dambeeya ee ku saaran, naftaadii waad adkaysay intaad Ilaahay ka baqdid mastadact, qoyskaagii xilkiisii baad dhabarka u dhigatay, mujtamacii muslimkii aad wada deganeedeen baad aruurisay ood ka qayb qaadatay aruuriskiisii. Firdhiye maad noqon kii kala eryaye, kala dilaye, kala kaxaynaye. Waxaa tahay kii aruurinaye, kulmiyihii aruurinaye ee walaaley. Haddaanad waxba taraynin adigu afkaaga ku kala kaxaynin, waxba haddaanad mujtamaca ku darsanaynin, adeer xantuun ka dah, xanta uun ka da, ha kala kaxaynina, isku hay. Intaas waa xilkaa saaran. Xilka ugu dambeeya ku saaran ina saaran muxuu yahay? Markaynu qurbahaynu joogno, dadka aan muslimiinta ahaynaynu waddankan aynu la joogno, iyagana xilmay naga saaran mise xil nagama saarna? Laba xil baa iyaga inaga saaran. Laakiin waa goorma? Goormaad iyaga gaadhaysaa? Adigiyo qawi ah, qoyskaagiioo dhisan, mujtamacaagiioo taagan. Saddex soo maha? Adoo saddexdaa ka shaqayn miyaad meel kale ku mashquulaysaa? May. Adigaa la rabaa inaad example, tusaalihii in adiga maxay tole lagaa arko. Saddexdaa markaad adkeysid, aad qodobyada aad u taagtid, maxaa kuu soo haraya? Dadka aan muslimiinta ahayn ee nala jooga. Laba mid markaas: inaad afkooda taqaanid, afkay ku hadlayaan inaad taqaanid, diinta islaamkana inaad taqaanid. Haddaad diintiina taqaanid, afkoodana aad taqaanid, waajib waxaa kugu ah dacwad diinad inaad gaarsiisid. Maku celiya halkan mise waad fahmaysaa? Haddaad diinta Ilaahay si fiican u taqaanid, doodeeda iyo shubhadsaarkeeda iyo xoojinteeda iyo soo bandhigeeda iyo faafinteedaba ay kuu dhisan tahay, afkaad ku sheegi lahaadna kuu baxsan yahay, maxaa kugu waajiba? Dadka inaad diin gaarsiisid, ama qoraal ku gaarsii, ama af ku gaarsii, ama goobo ay fadhiyaan la u tago ku gaarsii, ama dood ku daadafee baatilkooda. Waa goorma markaad labadaa aad isla haysid, aqoon adagoo diineed iyo aftahnimo afkooda ah. Kaa halkaa dhig. Waaya, afkoodii ma taqaanid, allaala madmadooba Allah ku yaqaana, wax allaala waxaad ku wada hadashaan ma taqaanid. Haye, xoogaa maxay toole, iyarna way ku yar bilaabanta, iyarna way ku yar bilaabanta. Ya maxaad samayn? Wax kaasoo kale haddaana diintiina aada u garanaynin, afkoodiina aanad garanaynin, xilkii dacwad faafintii afka sheegiddii uu kaa dhacay. Laakiin maxaa soo hadhay? Xilkii diin sheegidda, akhlaaqda. Si quman baad ula dhaqmaysaa marka, beenuma sheegaysid, ballan kagama baxaysid, ma xamanaysid. Gaalka in la xantaa may bannaan tahay? Ya xoolaha gaalka in la dhacaa miyay bannaan tahay? Halkan inaynu been u sheegno may bannaan tahay? Ya ma bannaana. Kul alcuhuud, cuhuud iyo sharaf iyo waxaan kula dhaqmaynaa gobonimo ayaan kula dhaqmaynaa. Xoolahooduna waa inaga xaaraan, cirdigooda iyo caarkooduna waa inaga xaaraan, xoolahooda iyo hantidooduna waa inaga xaaraan. Waxaynu ugu darno mooyaane aha, waxaad adigu ugu dartid ood ku siisid faxalnimadaada aad ugu dartid mooyaane kadaa. Taas waa iyo akhlaaqdaada wanaagsan, nadaafadaada, aqoontaada, gurigaad ka soo baxda nadaafadiisa, socodkaagu sida aad tahay, bulshadaadu sida ay iskugu xidhan tahay, adigaa tusaale noqon. Ino dadkan maxaa sidan ka dhigay? Diintii Nebi Maxamed bay haystaan sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa tusaale iyagana xilkaasaa maxay naga. Afartaa qodob baan rabay inaan idiin sheego. War naftaada adkee, cibaadadaada iyo caqiidada iyo akhlaaqdaada, qoyskaaga uqum oo ka soo baxo adkow, idinku walaalooba oo ishaysta. Kadibna waxaad u gudubtaan maxay? Wixii aan maxay tolay muslim wixii aad u sheegi karaysaan. Inahaasi waxay iga ahayd haddii Ilaahayدma wax isku sheegid walaalnimo ah, tolnimo ah, Dareenkaa iskugu keen yaalla, dadkaygii baa tihiin. Meel allaale meeshii aad joogtaan waa idiin damqanaya inaad qurux badnaataan ood hana qaataan ood bullaashaan adduun iyo aakhiraba aad qurux badnaataan. Waa quruxdayda aniga. Meel allaale meeshaad ku qurux badnaado, cunsur Soomaaliya meel allaale meeshii uu joogo adduunka inuu qurux badnaado, shaqaysanayo, masaajadiisi iyo hablahayna xijaaban yihiin, uqsimu billahi aladii khalaqa samaawaat, waa quruxdayda, waa ku farxahaya. Markaad qurux badnaataa waa jecelahay. Wixii walaalkay iyo tolkay iyo dadkay ay ku qurux badnaan lahaayeen aan u sheegi kara inaan u sheego waa waajib diiniyo aniga maxay tolo isaaran. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.